La ii sheegaa gabadhan in aabbaheed uu wado a ii muuqato. Sababtuna waxaa ku leeyahay, waxay leedahay ninaa Xamar joogee shukaansataa, mid Nairobi joogee shukaansataa, mid Jarmal joogo, mid oo Maraykanka joogo ee shukaansataa. Kullina waxaa u dire ayadoo qaawan. Waa gabar aabbaheed wado. Nimanka qaar haddaa ka tashatid, waxay jecel yihiin inay cagta cagta kuu saaraan, inay ilmaha kugu soo diraan, inay ilmaha waxaa ku dhaha 24 saac xumaantaada uga sheekeeyaan. Niman saasaa jiro, dumar saasna way jiraanoo aabbaha ku diro caruurta way jiraan. Marka ani halkaa waxaa ka arkaa labada famil, familka soo korsaday iyo familka kaleeta ma ahane. Gabadhan iyo aabbaheedaa saaxiibe oo way ammaanay xaataa aabbaheed 20 jir waay ah leedahay. Odagaana waxaanoo dhan wado, asagaana rabo inuu habartaan caabeeyo, uu adduunka mariyo oona la guursan ee bartaa soo taagnaato. Hadday mid haysatana inuu ka cararo, waa dhilla uu dhaho nimanka iyadoo qaawan u dirtaa. Wax fahma, gabadhaana wax cijidaa la ego xanuunay qabta ma jirto. Waa gabar akhlaaq xun, waa diyuusad. Akhlaaq xumadina wadankay kala timid. Ilmaha wadanka aad ka soo wadaysiin oo aad beerka hordhigaysiin joojiya. Shalaa ka soo tagtay, faraha ka qaad. Maalintuu 20 iyo something gaaro, haddaad doonto soo dhoofiso oo uu kula egyahay, uu kugu aqli yahay oo ku fahmayo. Laakiin cunug yaraa la soo orday, hab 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 hab, kuwa masaakiinta guriga kuu joogto uu kaa fadareynaya, faraaskuu baraa, xataa wax kale iska dhaafe, wuuna damcaa. Waxaan wax akhlaaq leh ma ahan. Ilaahu maa lasoo fareeya, xataa wax kaaga 15 ma jirto. Qof aa ogeen ma jirto dhashadaas inaan isku dhejinin. Cid walba caruur kastana way ku jiiftaa inaan siilkaa la kala qaadin. Gabar kasta waa ogtahay, wiilkana inaan futa la dhiibana waa ogyahay. Kii dhiibta asaa dhiibtay, kii soo sheegin dhibaatada ku dhacdana asaa isku geystay. Cid u geysata ma jirto. Ilmaha wadanka joogaan faraha laga qaado. War wax dhagaysta naagayow, waa kibirteene, naaga qooqanaa tiine. Belada soo xambaarsada, balaayada ilaah liiga fogeeye. Intaad soo xambaarsatiin la soo doonta kuwa masaakiinta wadanka aa ku dhasheen, kuwaana 24 saacaa diyaaradaha gaadiidka uga dhigteen oo horay gadaal la ii raacay sida eyga masaakiimiinta eh wax ogeen, kuwaan oo gaanjibiyaasha eh oo haamaaniinta ah kasoo tagteen shalana. Aa badda maxaa ula soo geli weysa ilmaha? Haddaa run sheegaysa, haddaa rabti inaad sida aa rabtay oo kuu noqdo, badda markaad soo galaysa waa la soo tahriibi weyse. Lama soo tahriibaysid, markaasaa gadaalka keenaysa adoo 15 sano ka maqnaa. How you think naa inuu cunugaas uu kula akhlaaq noqdo ama sida aad rabtay uu kuu suubiyo? Nothing. Edab darada dhan iyo qaladka dhan habartaa iska leh. Naagtaa xunta barta ee ka imaatay iyo Boosaasi qorax kuleelka ha lagu celiyo, halkaa ha lagu bagdhoo, hana lagu waso. Because akhlaaqba ma lahan no. Waxaan qashinkaa soo aruursanaysin qashin waa. Cunug haddaa kasoo tagtay, ciduu la joogo uu la yimid yahay, hala joogo, waxay soo baraan uu yahay. Haddee bugdhawaan, bugdhawoogaasu bilaaba markuu ku imaado. Hadday gaajo kusoo dili jireen, ilmaha kaleu gaajo ku dilaa. Waa aarsashu u socdaa. Cunuga ha soo wadin, bartiisa ku daay, biirsii, la hadal. Hooyo saataa, ma fiicanta, maxaa doonaysaa dheh, afkaa kula hadal. Wuxuu doonaya sii, diinta ii bara dheh, hooyo wax ii bara dheh, halka anaa kusoo dhoofinaya le uga dhamee waqtiga. Waa soo ordaysiin hab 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 hab, hadhowna nagu soo ooya marka candhadiina social media noogula keena, caruurtiina ay keenaan. Najaas, najaas dhasho.
Aya, hal su'aal, hal waxaan ku weydiinaa: naagtan hooyadeed saas u galaysa, ilmahaas markay ugu tagto suuqa aado, do you think inay axsaan u sameynaysay?
Ma usoo bilaas waa fareene, weliba mindiya ka gelinaya ku dhaha. Wallahi bila naagta tiraada soomaa, cunuga autismka dila, cunuga masaakiinka ah xanuunsanaa madaxa ka dila, hadhow ayadaa loo qabsanayaa tiri. Inay dili jirto maxay ka ogtahay? Maxay ka ogtahay? Waxaan islaamaha waa qurun, hooyanimada qalad ka fahmeen. Cunuga haddaa rabtid sida aad rabtid inuu kuula dhaqmo, waa inaad badda la soo gasho abaayo, waa inaad la soo tahriibtay. Ma ka soo tagtay, dib dambeeto ha u soo kaxaysanin. Meeshaas dhaqankeeduu wataa, bartaas gurigaas aad ku soo daysa waxa uu ka soo suubinayo wataa. Ilma adeeryaalow, haddii kale asagaa mishin lagaaga soo dhigaa, wallahi uu kugu qarxaya. Hooyadiina wasa
Awow, su'aal ku jira.
Baalaha lagala rifaaya ku socda.
Gabadhan dhibaatada ay geysatay iyo qaladka ay geysatay iyo waxa ay geysatay in caddeyn loo helaa horta la rabaa. Codkan cod ma ahayn hooyada loogu talagalay, cod asalkiisa private ah uu ahaa un. Cod kasta iyo video kasto oo xataa haddii video la keeno waddankan Jarmalka ah Ma shaqeynayo, sharcina ma aha haddii aan videoga qofka laga duuba aan hore loogu sheegin. Maxkamaddu wuxuu ka yahay sharci darro ka yahay, waa lagugu soo celinaa tuurab, xataa ma la fiirsanayo qofka, ma ogaaya ulaa marka duubaysa may ma waa lagugu soo celinaa. Arrinta sharciga aan rabaa inaan dabagala mogt. Arrinta kaleento ah
Wiil, adiga Jarmal joogta miya?
Ha, arrinta kaleento ah waxay irtaa dhameey. Arrinta kale ah, Sug, arrinta kaleento ah in 2 sano ee u dhiman tahay in la ganaaxo oo maxkamad la geeyo uma dhinne.
Bilow hadda.
Canuga Jarmalka joogo 14 sano wixii ka dambeeyo, hadduu dembi galo, dembigaas isagaa mas-uuliyaddiisa qaadayo sida normalka ah. Muhiimadda markaa usoo noqono, muhiimadda aan usoo noqono waxay tahay gabadhan codkeeda aan wada dhagaysanay. Annaga codka unbaan falanqeynaynaa. Codkan waa lasoo kala reebay, intii la rabaana loo soo gudbiyey, intii kalena waa maqan tahay.
Faartan abo, fiiri fooskaas, fiiri, ayadaa jabaljabaleynaysa, qofay isku jawaabayeen kukmaan.
May
Qofay isku jawaabayeen liino, qofay isku jawaabayeen, ma fahantay? Midda kaleetana cunuga hadduu 15 Jahre alt uu yahay, qaladka uu galacsaa lagu xukumaya.
14 sano wixii ka dambeeyo.
Wuu cudur daarta, wuxuu yidhi yaa laga soo dhexgelina u daa.
15 sana jirta ayaa lagu yiri gabadhan bas loo soo diya.
14 sano wixii ka dambeeya qofka dembigiisa qaadaya. 18 sano lama sugayo waddankaa, 18 sano sharci kama ah. 14 sano wixii ka dambeeya qofka galo dembi, dembigiisa qaada. Good. Arrinta marka oo ah, ii sheeg, maxaa la dhihi jiray, canugtan codadkan qofay u dirtay. Qofka ay codadkan u dirtay aa islaantan u soo gudbiyey, sa hadda ani umalay u fahmay. Dan codadkii islaantan cunugta ayadoon kala diskood garayn, kala fariisanin, ee codadkii waana loo soo bandhigay, banaankaana la keenay. Islaanta iyo cunugtu waxay isweydaarsadeen waana laga qariyey marka codadkan islaanta ogaatay. Kow, labo, islaantan markay keentay canugtan wadanka, ilmo kale iyo reer kale iyo family kalena ay samaysatay. Normally mistake ugu weyn ee naagaha Soomaalidu sameeyaana waxay tahay ayagoo ilmo soo dhaleen markay inta yimaadaan, hadday soo tahriibaan keligood, dhaqaale ahaan ha u geyso, riskiga keligeed ee soo marta ha u geyso, laakiin markay timaado inay ilmaheeda doonato meeshii laga rabay, nolol kale abuurataayoo cusub, nolosheeda cusbeed ee abuurato inta ku qanci weysa ilmihiina keentaa. Waa qalad waaye taas oo qaabkay rabtay, say ayada rabtay inay noqdaanayna rabtaa inay noqdaan ilmuhu. Marka meeshaas communication problema ka yimaado oo ilmaha iyo waalidka yimi, waalidka joogay iyo ilmihii la keenay, communication problema meeshaas ka yimaado. Canugan Africa laga keenay wuxuu aaminsan yahay in la dayacay, in waqti aan la siin, in noloshiisii la baabi'iyey, in laga daneystay, in hadeertaana loo keenay in lacag laga sameeyo. Ilmaha Afrikiya markaa la sheekaysto, kulli waxay kuleeyihiin in lacag Sida maya, Thank you.
Shaqaalo dheh, shaqaalo. ilmaha in la koriso.
Sheekada ku wadaade in lacag laga sameeyo balaas iyo islaamuhu markay tabar dhigaan oo booyeysa waayaan ee ilmaha booyeysanimo u keensadaan, gabdhaha weliba. By the way, muhiimaddu marka waxay tahay, muhiimaddu waxay tahay arrintan family problem ay ahayd, qaab family waa loo xalin karay. Gabadha iga horreysoo degtay oo ana aan kusoo fuulay magaceeda aan soo dabagalay waxay tiri markay baxday Jugendamt Heim ka aaday, inta la wacaa la yiri ma noo xiistay. Way aa loo wacaa qofku hadduuba saa u xun yahay? Way aa loo daba socdaa? Gabadha ani su-aashaan rabaa waxay tahay, maxaa loo daba socdaa ee loo wacaa? Ma faraxsan tahay? Ma naga tagtay? Ma noo xiistay? Waxaasoo dhan maxaa loo weydiinaya qofka hadduu qof
May ahayn saacadda ay naga jawaabtay ahayd taas ayada xataa.
Qof xun inuu yahay, qof xun oo la raadinayo, ani waxaan u malaynaa waa la xumeeyey, cabsi badanaa jirto, si loo soo celiyo loo sasabaa la rabaa. Wax badanoo kalaa jiro la qarinaayo.